Dee Puntland waa imanaysaa ya insha Allah, lacagtaa doonaysaa waan lagu darayaa wasiir ku-xigeenka daaya.
Qolyaha wasiirada buuxa hela rabashkaa naga daayeen, qolyaha yaga aan wasiirada buuxin gaarin.
Wasiiradu waa wasiiro, innagaa halkan ku ansixinnay, wayna siman yihiin.
Waxaa dhacda wasiir magaalada jooga inuu muxuu ahaaye meelaan shir jiraad ku qabanayo ama xafiiskiisa fadhiyo, markaa wasiir ku-xigeen noo soo diro.
Guddiga joogtada go'aanka u qaatay iyo qaraarkii wuxuu ahaa, guddoomiye oo adaa hogaaminaysay, inuu halkan soo istaago wasiir oo golaha hor yimaado hadduu sharci wado. Ma ahayn ballanka wasiir ku-xigeen inuu noo yimaado. Wasiirkii aan rabnaa hadduu kale oo iskala weyn yahayna golahan dee sidaan kuma sii shaqayn karo golaha. Waa mahadsantahay.
Waxaad moodaa wasiirka hadda naga maqan maalintii doodii ugu dambaysay aan ku jirnay wuxuu ka hadlayay wasaaradda warfaafinta, asaga oo aan malaynayno inuu iskala wen yahay baarlamaanka inuu hor yimaado qadariyo shaqana asagoo u taaluu shaqo kale iyo idaacado iyo ballansaday. Waxaan sikin garaynayaa arrinta xildhibaanku yiri anoo qadarinaya wasiirkanaga nala jooga ama xildhibaanka. Waxaan aad iyo aad iyo aad u codsanaynaa inuu yimaado wasiirka maaliyaddu, aana su'aalaha aan rabno weydiino, waajibkanagana ka gudanno.
Wasiir ku-xigeenka sida ku qoran dastuurka aynu haysanno wuxuu qabtaa shaqada wasiirku u igmado, waana si saxa haddii wasiirku uu ku mashquulsan yahay howl kale oo qaran inuu wasiirku sii mateli karo wixii uu qaban lahaa. Marka taasaan xoojinayaa dastuurka lagu noqdo. Wasiir ku-xigeenku xaq wuxuu leeyahay inuu akhriyo hindisa sharciyeedka uu soo igmaday wasiirkiisu. Aad baad mahadsantihiin.
Wasiirka sida dastuurka ku qoran wasiirku matalaya, wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ka socda. Marka hadday guddiga joogtada ay go'aan ku gaareen inuu mar meeshan wasiir soo hor istaago oo hindi sharciyeed u keena, I think go'aanka iyada in dib loogu laabto ayaa loo baahan yahay. Wasiirka wasaaraddu ka socdaa, qorshihii wasaaradduna meeshan keenaya uu soo jeediyey. Marka wax looga laabta mase lahaa sharcigan wasiirka hanoo keen ma ilama quman.
Haddii la rabo in wasiirka loo yeero, xaqaa loogu leeyahay, warqadaa u dirsan kartiin, halkaanaan ugu yeeri kartiin. Laakiin haddii shaqadii wasiir ku-xigeenka wasiirku uu usoo dirsaday, xaq uu leeyahay wasiir ku-xigeenku inuuna hor yimaado, shaqada wasaaradda ay leedahana aan kala xisaabtano.
Waxaa dhacda wasiir magaalada jooga inuu muxuu ahaaye meelaan shir jiraad ku qabanayo ama xafiiskiisa fadhiyo, markaa wasiir ku-xigeen noo soo diro. Sidoo kale waxaanu dareemaynaa muxuu ahaaye maqaamkii golahan lahaa in aad iyo aad hoos loogu dhigay oo wasiir magaalada jooga wuxuu doono. Maalin dhaweed waxaa ka dhacday meesha, sida la ii sheegeen waan maqnaa, in muxuu ahaay nin la taliya la yidhaha akhriyo. Marka waxaan jeclaan lahaa golahu sumcadda uu leeyahay la soo celiyo, dastuurkana waa lagu dhaqmaya, sidoo kalena xeeroosaadka golaha uu yaalla isagana waa lagu dhaqmaya hadduu Ilahay idhaahdo.
Golaha wasiiradu ma kala fadhina, wasiir waa wasiir. Waad ogtihiin inaad wasiir ku-xigeen kabing raadinayseen inta halkan fadhida iyo wasiir dowla. Marka maanta ayaan daray tahay inaan dhaho wasiirkii golaha wasiirada ka mid ahaa khudbad yar oo akrinaya miisaaniyadda ka akrinaya ma soo horjoogsanayo. Dee Puntland waa imanaysaa ya wasiirku meel buu deegaan ka yahay, xildhibaan buu ku leeyahay, karaamo iyo sharaf buu u leeyahay inuu aad ka dhigaysatid. Dood way ku bilan tahay beri berida miisaaniyadda wax maanta ku dhamaanaysa maaha. Insha Allah lacagtaa doonaysaa waan lagu darayaa wasiir ku-xigeenka daaya.
Qolyaha wasiirada buuxa hela rabashkaa naga daayeen, qolyaha yaga aan wasiirada buuxin gaarin. Yaan la israbshin. Wasiirka halkaa yimaada waa wasiir, waxa weeye sharcina sidiisaba qof ma soo gudbiya, hay'ad baa soo gudbisa. Hay'ad wasaarad baa sharci soo gudbisa, qof ma soo gudbiyo. Qof sharci keligii leh oo wasiir meel ka yimaadaa ma jiro.
Hadday shaqo ku maqan yahay wasiirka wasaaradda, markaa shuruucdii hor taallo wasiiru dowliya wasiir ku-xigeenka ka yimaada akhrinaya. Haddaad rabtaan wasiirka inaad u yeedhaan, hal xildhibaan baa u tegi kara, la soo xisaabtami kara, waanan u yeedhi karnaa baarlamaanka hortiisa. Laakiin saaxiibayaal, shaqo socota waan joojinaynaa. Guddigii baa tidhi dee guddiga joogtadow waxaan niga rabnaa annaga guddigayga joogtada waxay samayn jireen ajantaha inoo samayn jireene, ma xukumi jirin dadka, ha xukumina wasiirada.
Yaan arrinta la siyaasadayna. Wasiiradii haddaad u yeedhan kari weydeen oo aad idinku aad ku dayseen, waxa weeye taas horta idinkaa xor u ah, laakiinse hal xildhibaan ayaa wasiir u yeedhan karaya.
Saddex nooc baana loogu yeedhan karayaa: su'aal weydiin baa loogu yeedhan karayaa, waxa weeye su'aal wadareed baa loogu yeedhan karayaa, xilkiisaa dib u eegis lagu samayn karayaa. Awooddaas idinkaas kale haddaad isticmaalaysaan iyo haddaad iska daynaysaan, inaad iska daysaan baana la qaata. Laakiin waxaan idiin sheegayaa qodobka 84aad farqadiisa labaad waxay sheegaysaa akhrinta koowaad waxaa akhrinaya ciddii keentay hindisa sharciyeedka. Haddii ay tahay xildhibaanana ayagaa qof iska soo dhex saaraya, hadday wasaarad tahayna ayadaa wasiiradeeda, hadduu wasiir yahay, hadduu wasiir dowle yahay, hadduu wasiir ku-xigeen yahay, waxa weeye ayaa akhrinaya. Waana akhrin koowaad weeyaan. Laakiinse waxaa ii muuqata inaad xoogaha xiise loo qabo wasiirada in wax la weydiiyo. Wasiirada u yeedha. Waa mahadsantiin, wasalaamu calaykum warahmatullahi.
Arrinta xildhibaanadana ka hadlayaan, horta annagu qiyaas kuma dhaqanno, meesha kuma maamulayno qiyaas iyo qof rabitaankiis iyo ra'yi kuma dhaqmayno. Waxaan ku dhaqmaynaa dastuur iyo xeer hoosaad. Marka wixii dastuurkeena iyo xeer hoosaadkeena ogolaya un baan ku dhaqanaa. Arrinta hadda la isku qaldaayo daraad inta arrinta ka dhacday waan la socdaa. Guddoonkii hawsha waday waa ii sheegeen arrinta la diiday oo xildhibaanada maaragtay ka gelgujiyeen waxay ahayd wasiirka waa maqnaa, wasiir ku-xigeenna dukumenti keenay. Haddana asigaa wuxuu yidhi anii diyaarada iga tagaysa waa baxay, la talihiisu meesha ku dhaafay, la taliyaa la diiday, sharciga saasaa lagu celiyey. Marka wasiirka yaan la isku qaldin wasiir ku-xigeenka. Haddii wasiirka meesha ka maqan yahay waa ninkii buuxinayey maaragtay. Sababta loo sameeyey wasiir iyo wasiir ku-xigeen, sababta loo sameeyey inay isbuuxiyaan waay. Marka wasiirka mar waxaa jirta shakhsiyan baarlamaanka u yeertay, shakhsiyan asiga loo yeeray oo baarlamaanka la rabo inuu la xisaabtamo. Markaas baarlamaanka waa dhihi karaa yani wasiirkan u yeerinay xisaaban ka rabnaa, wasiir ku-xigeen adiga ma aha waa la dhihi karaa. Laakiin xeer hoosaadka guddoomiyihi noo qaabilsanaan waa fadhiyaa baan u malaynayaa, xildhibaan maaragtay Cabdisamed hadda ma u jeedo, oday khabiiran waa fadhiyaan. Laakiin haddii macnuhu yahay sharci hindise sharciyaad la keeno oo wasiirka markaas shaqo yeesho oo wasiir ku-xigeenka keeno, ma aaminsani in xeer hoosaadka naga diidayo inaan maaragtay asaga u keeno inay maaragtay diidayso. Madda guddiga joogtada diideen waxay tahay laba arrimood waay. Wasiir asaga loo yeeray oo rabo baarlamaanka inuu la xisaabtamo shakhsiyan sida sharcigan uu qabo looga yeeray, ma dhihi karo yacni wasiir ku-xigeenkayga soo diray, asiga shakhsiyan loo yeertay waa mid. La taliyena maaragtay inta kuma akrin karo mana la xisaabtami karo. Laakiin wasiir ku-xigeenka haddii shaqo caadi tahay oo wasiirka shaqo kale yeesho hindishareed keeno, aniga waxaan qabaa muran yaan laga dhigin. Guddigii noo sharcigii noo qaabilsanaa baa jooga in uu akrin karo wasiirka, maar wasiir ku-xigeenka hawsha wadi karo ayaan aaminsanahay.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.